Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada wax yar. Raalli ahaada insha Allah. Sheekh Cabdinaasir, waxaa jiray arrin su-aalo maalin dhow la weydiiyey, muxuu ahaa, jamacada masaajid weydiiyey oo ku saabsanayd mataqaanaa lacagta xawaaladda Ama culammaduna way is weydiiyeen, lakin waxaan ka wadaa masaajidkeena lacagta xawaaladaha la deynto oo iga sii dir la dhaho.
Isweydiiyo.
Marka sheekha arrintaas buu wuxuu ka dhihi lahaa 5 minute oo insha Allahu tacaala buu in la wadaagi lahaa insha Allah wax ku saabsan mataqaanaa sidii ay shareeca ahaan u bannaanta, maxaa yeelay khilaaf baa jira. Laakiin sheekha insha Allahu tacaala si deeply u gudagelaya insha Allah 5 minute. Raalli ahaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda masalada masalo oo xoogaa ishkaal badan waaye. Annaga South Africa aad bay noo wereerisay, dhib badan iyo buuq badan baa ka yimid. Laakiin meeshan iyo South Africa farqiga u dhexeeya. Halkaa iga sii dirta waxaa ku jira wax sarif, lacag $100 ayaa la deemanayaa, hadhowna waxaa la bixinayaa South African lacag. Marka maxaa ku jira? Sarifaa ku jira mogta. Taa marka buuq fara badan baa ka jiro, ilaan qaar waxay leeyihiin sarifka waxaa shardiya ha aanu yadan biyadin xogaa. Marka taas baa buuq fara badan laga kiciyaa oo ayadana dood badan baa culummada ay ka doodaa oo iyo ayada xataa rag badan baa ku diiday oo aad u sii sharxay. Laakiin midda aniga waddankan ka jirta, aniga wax dhiba taas inay ku jiraan ma u malinayo, mana ku jiraanba. Hadda waxaan filayaa waxaa la deemanayaa soma $100 matalan, 100 baa la deemanayaa, hadhow maxaa geynaysaa? 100kii soma iyo lacagtii khidmada. Waxaa marka jirto qolada oo diideysa oo odhanaysa waa ribo waaye, qaacidada ah kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban. Macnaa waxa weye waa deen kasta oo keenta manfaco waa ribo. Hadda lafdigan xadiid saxiixa oo marfuuca kuma soo aroorin, laakiin waxay ka sugnaatay lafdigan macnihiisa baa sugnaaday mawquufan calaa Cabdillaahi ibni Salaam kamaa habata fi saxiix Albukhaari. Waa deen, macnaha waxa weye waa deen kasta oo keento manfaco keenta waa ribo. Laba shay marka, laba arrin marka in agoonna muhim waaye. Markii la leeyahay deen kasta oo manfaco keento waa ribo, laysa calaa idlaaqiha. Maxaa yeelay waxaa shardiya ninka deenta bixinaya inuu shardisto oo yidhaha warniyahu 100 uu kaa qaatay, 10 iigu soo dar markaa deenta ii keenayso. Ilaa hadda qaacidada waxay macnaha wataa deen kasta oo ribo keentay, deen kasta oo manfaco keento waa ribo, soo ma? Macnaa war la idlaaqo waa soo ma? Laakiin waxaa shardiya in ninka deenta bixinayo inuu shardista asaga manfacada. Hadduu shardisan oo 100 ka deysatay, maalmo kadib baa 20 ugu dartay, asaa u keentay, dhib ma lahan haddii aadan shardisan, haddii wax shardiga meesha uusan olin. Macnaa waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam neef geela buu nabiga deynsaday. Markaas buu nabigu wuxuu ku guday neef ka fiican oo ka macnaha ka aad uga fiican kaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi kiina idinkugu fiican axsanukum qadaa'an waay, waa midka markuu wax gudayo si fiican wax u gudo. Ilaa lama shardiyo mogta. Taasoo qodob waa inaa ogaataa muhim waay. Qaacidada in la fahmada waa qaabka loo daliishana. Waxaa kaloo marka midda labaadna waxaa shardi ah in deentani ayada ay keentaa manfacada. Deyntan waa in ziyaadada ayada ay sababtaa. Waxaa idin weydiinaa, lacagtan $100ka markii la deensanayo oo aad keenayso $100 iyo meeqa lagu daraa? 106 iyo keenaysa ma? Manfacada deyntan miyaa $6 keentay mase horey u jirtay? Idinkaa idin weydiiyahay. Haddii ani cash aan u bixiyo, cash markaan u bixinaa cash, lixda ma laga cafinaa? Deynta maa keenta marka? Anta waadix soma may? Deynta maa keentay? Deynta maa keentay? Ma keenin. Marka waa maxay? Waa deen keenta manfaco. $60 deynta maysa keenin. Haddii xataa cash aan aniga u bixinayo, lixda waa laga rabaa. Hadda in la fahmada mogta qaacidada manduuqa, qaacidada mogta manduuq beelada mogta dhawaqa si u dhawaaqayso in laga leexiyo maahan, in laga leexiso maahan. Haa, nacam. Marka waa deen kasta oo keenta manfaco waa in ayada ay sababtaa manfacada, waa in ayada keentaa. Marka tanna ayada ma aysa keenin, waa khidmo. Qofkan bini aadamka ah Shantan doolar ama 10-kan doolar maxay muqaabalaynaysaa? Waxay muqaabalaynaysaa shaqadii qofka u qabtay. Haddii marka aniga shaqada qofka oo qabta, ma waxaa la leeyahay waa finish? Shareecada madda islaamka ah qofka dhididkiisa waa inuu wax ku helaa, ciwad waa inuu ku helaa. Marka wixii ma ogtahay in shareecada haddii qaabka xoogaa loo taxliil in aad xoogaa loo fiirsho u baahan tahay. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.